Oo weliba ay dee ilan waan ku kashifmi lahaayoo islaan weyn oo UN-ka usoo shaqaysayoo walba caynkaasahoo waxay cashadiiska ka bixiso weyday, weji gabaxayday leedahay. 13 saacadood oo aan joogay Dubay, qadaan u baahday, cashaan u baahday, inaan wax ka iibsadaan u baahday. Kaarhkii Dahabshiil baan taabsiinayey, aan cashadayda ku bixiyey. Marka waxaa reserve maskaxda iigu jira, haddii la diido waxaad tidhaahdaan safaaradeenna joogta, maxaan ka dhahay, Taiwan, walba wax faralaaba iigu soo dira, waan ku cadilnahay. Waxaan aad iyo aad baan ugu farxay inaan ka soo qayb galo shirkan. Farxad weyn waxay ahayd markaan arkay dhallinyaradii panelka halkan ku jirtay, oon odhan karo aqoon-yahanay ahaayeen, oo mid walba qaybtii kusoo hagaagtay uu si fiican inoogu macneeyey, ina dhadhansiiyey waxtarka IT gu yeelan karo. Waxaan toddobaad horteed waxaan ka soo noqday dalka Taiwan. Waa dalalka aada hore ugu maray xagga dhinaca teknolojiyada, waxyaaba badan ee iminka markaa la eegayo. Marka artificial intelligence baa noo sheegaya oo odhanaya waxaa halkaa aan ku arkaa buro aan ka qayb ahayn qofka jidhkiisii u dhashay ama jidhkiisii caadiga ahaa. Buradaas waxay ku taallaa intaasoo milimitir bay haragga hoostiisa way jirtaa, waxay dhumucdeedu la eg tahay intaasoo milimitir, araggeedu sidaas u eg yahay. Marka waxay kuu fududaynaysaa inaad meeshii abbaarto, meeshii raadiso, ka doontid ama baadhis kale ku samaysid, ama intaad ka soo qaado in yaroo baadhisa laboratoryga haddana lagu baadho. Marka way ku tilmaamaysaa, way ku hagaysaa. Aragga ay ku tusayso waxaa jidhka makiinadaasu ama technologygaas uu ku arkay sida uu u samaysan yahay baa iyaguna kuu sheegaya waxaas ma buraa, ma biyaa, ma cyst baa, ma malax baa, ma dhiig guntamay baa, mise waa hilbo, waa cells uu ka samaysan hilbaha jidhkeenu ka samaysan yahay. Marka waa wax aynan araggeennan ku arki kareen ay makiinadaasu maskaxdeedu iyo aqoonteedu ay ina tustay oo inoo bayaamisay. Waxaan doonaya inaan aad iyo aad u ammaano uguna mahadnaqo haddii Dahabshiil halkan cidiigala joogto. Safarkaa maalin dhaweydaan u baxay, waxaan iloobay inaan lacag sii qaato. Saad baynu isku hadlaynaa. Markaan dhoofayey inaan xoogay doolara la soo baxo, $100, 200, waxaan ku jid maro aan la soo baxo ayaan iloobay. Laakiin waxaan ka dhex helay meeshayda yaraan kaadhka ku guro kaadhkaygii Dahabshiil. 13 saacadood oo aan joogay Dubay, qadaan u baahday, cashaan u baahday, inaan wax ka iibsadaan u baahday. Kaadhkii Dahabshiil baan taabsiinayey, aan cashadayda ku bixiyey, aan wixii aan u baahnaa ku bixiyey. Waxaan isla ma haddee Dubay waa meel dhow oo Dahabshiil bay taqaanaa kaadhkeedu, malaha way is afyaqaanaan. Waan tegay oo waxaan tegay Taiwan baan tegay. Hodheelkii aan deganaa oo dirqi laygu aan isku afgaranaynay ayaan u baahday inaan dee cashadeedii ku bixiyo. Marka waxaa reserve maskaxda iigu jira, haddii la diido waxaad tidhaahdaan safaaradeenna joogta, maxaan ka dhahay, Taiwan, walba wax faralaaba iigu soo dira, waan ku cadilnahay. Kaarkaygii Dahabshiil ayaan ku taabtay, waa touch, dring, accepted buu yidhi. Cashadaydii baan ku saxeexay, quraacdaydii baan ku saxeexay. Maalintii aan halkan ka baxay ilaa maalintii aan ku soo noqday Somaliland, kaarhkaygaa Dahabshiil baan isticmaalayay. Marka waxay Runtii abaal weyn intii yareedee halkaa iigu jirtay siday iila soo dabaalatay oo weliba ay dee ilan waan ku kashifmi lahaayoo islaan weyn oo UN-ka usoo shaqaysayoo walba caynkaasahoo waxay cashadiiska ka bixiso weyday, weji gabaxayday leedahay. Markaa horta saa horta Ilaahaydan asturay, kaarhkaas wii asturay. Waxaa halkan iigu jira oo aanan oo iskaga jira mar walbaba kaadhidh baa ku jira. Midkiinow kaala ii qaba hooyo. Halkaa kaarhkaa ka soo saar. Okay, alright, soo hore. Kan waxa my medical card, waa UN medical insurance kaygii weeyaan. Edna Aadan Ismaaciil baa ku taal, nambarkaygii UN-kaa ku yaala. Waxa weeyaan staff health insurance weeyaan. Bil walbaba pensionka UN-ka aan ka qaato ilaa $300 baa layga jaraa oo medical insurance-kayga loo goostaa. Wixii anna aan uga baahdo ee ama caafimaada, kaarhkaygaasun baan dhiibaa, kaarhkaa la geliyaa, wixii dee aan u baahnaa baa la igu qabtaa, layga saaraa. Kii kale caynkan hadda hargabay hayada waa lay siiyaa. Artificial intelligence weeyaan. Soo noqo hooy, kaadhka way badan yihiin. Kaasu waa ka ooyaan hadhow iloobiyaa. Waxaa ku jira horta waan safar badnahay, marmarna guna layma siiyo. Abtigayna halkan uu fadhiyaa, Sacade wuu ogyahay, waan isdabaraa. Imika duulimaadkan 22 sannadood oon kaadhkan lahaa waxaan sameeyey 1.2 million air miles ayaan duulay, 1.2 million air miles. Waxaa any air mileska ticketkayga ayaa lagu shubaa. Maxay faa'iido ii tahay? Waxaa jira meelo la fadhiisto airportka, hoolka weyn iyo lounge baa jira. Markaa kanu markii hore blue buu ahaa, marka dambe silver buu noqdaa, imka gold weeyaan, platinum baa jira, kaa weli ma gaadhin. Dee waan kilometrada waan cunaa. Wuxuu ii oggolaaday inaan lounge fadhiisto, inaan free internet helo, inaan casho iyo wixii aan meeshaa ka cunayo oo lounge-kaa aan ka cuno. Waxaan xaq u helaa in diyaaradda ama gaari yar la yar lagu qaado meeshii lagu geeliyo, checking inkii laygu sameeyo. Haddii aan excess 4-5 kiilo dheeraada aan sito, islaamuhu way iska xamaan badan yihiine, in la yidhahdo oo gold card bay la u sii daaya 5-taa kilomitr, 5-taa kiilo. Markaa bahashaa yari bada bada badan bay gala dabaalataa. Kow soo noqo, waynu soo heliya hala hadline. Waxaa jira hodheelada, let's see, Marriott halkan ka soo saar, Marriott Hotel. Waxaa jira halkan haddaba waxna way iskaga jiraan, kumaa soo talagelin. Hilton, okay, Hilton baan gelayaa. Edna Aadan Ismaaciil waxaan leeyahay client number baan leeyahay, waa la gelinayaa. Waxaa la oh, welcome back, 4 sannadood kumaanu arkinay. Halkanay ku jirtaa. Guri maqsinkii markaan galo, TV-ga aan shido, waxaa iigu qoran halkaa "Welcome back, Mrs Ismaaciil." Waxa kan waa kan waa Marriott. Marka taan uga socdaa waxa weeye warqadaha yaryar ee kaadhakahay plastiga ah halkaasaynu ku ridi doonaaye, waa artificial intelligence. Markaa dooxii yaraayee Hargeysa ee uu geelu ka cabbi jiray inay maanta dhalinyaro IT-ga baratay ay inoo joogto waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaa keenaya fursaddaa aynu u hellay inaynu dhallinyaradeenna wax barno. Waxaa fursaddaa inoo suuro gelisay nabadgelyada aynu leenahay. Waxaa inoo suuro gelisay hamaddaa ka timid dowladda Somaliland iyo madaxweynayaashii soo taxnaayee soo socday, intaas midba mid usii dhiibayay. Deganaanshaheenna, Ayaa fursad inoo siisay inaynu iyagana xusuusanno, inaynu caafimaadkeenna aynu xusuusanno, inaynu CT scan iyo MRI iyo fetal heart monitor iyo pulse oximeter iyo waxyaabaha aanu dadka buka ku baadhno aynu fursaddeenu ku baran lahayn isticmaalkooda iyo isticmaalka aynu ku helayno, aynu dadkeena ummaddeena ugu shaqaynayno. Markaan tan da'deeda ahaa, gabadha aan ka dhalinayo uurka leh, dhegtaan inuu fast yahay, inuu slow yahay, inuu daciif yahay, halkaasay iga tusaysa. Haddii ay heer gaadhana, dhiidh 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 bay odhanaysaa, way toosinaysaa, way baraarujinaysaa, waxay leedahay ilmahan waxbaa ka sii ah. Markaanse dhegta caloosha saarayay, markaa dhegta aan saaro oo keliya sida wadnahaas isu garaacayo oo keliya un baan maqlayay. Laakiin makiinadan fetal heart monitorka ii samaynaysa, ilaa markii lagu rakibay ee fooshu timaada ay bilaabantay ilaa iminka wixii isbedelay wadnaha garaaciisa ayay iga tusaysaa. Wuu sii daciifayaa, ka gaadha intaanu dhiman, ama hadduu daciif ahaa oxygen iyo wixii la siiyey wuu hagaagay, markaa wuxuu marayaa meel caadiya buu marayaa. Waa artificial intelligence. Marka waxaan idinku baraarujinayaa dhowr wax. Horta nabadda inoo ilaaliya. Artificial intelligence waxaa na bedeli doona, haddaynaan nabaddaa ilaashan, stupid intelligence oo qori bay gacanta inoo gelin oy odhan midooba midka kale ku fiiq. Intelligence-ka waxaa keenaya nabadda, waxaa keenaya ambitionka, rabitaanka inaan hore u marno, waxaa keenaya noo suuragelaya aqoonta aynu dhallinyaradeenna barno, waxaa noo suuragelinaya maxaan ku rahaa, internet availability-ga aynu siinayno. Ilaan haddaad i barto technologygii i barto aanan lahayn imkaaniyaadkii aan ku shaqayn lahaa ama internet accessibility aanan lahayn, dee kaarhkan yar waa caag yar oo caagadan biyaha ka cabay kama duwana ee faaruq ee halkaa iska taalla. Marka waxaan leeyahay hooyo, mar waa iga mahadnaqe, mar waa Ilaahay mahadiye, Ilahay halkayna soo gaadhsiiyey baa mahaddaale eh, haynaga luminina. Waa waxaynu si sahlan u lumin karno. Iminka kaadhkii halkaa iga dhacay oon iskaga tago oo aan iloobo oon berri bukoodo oo aan kaadhkaygii waayo, de waa intaan mid laysoo cusboonaysiinaya ee identitygaygii la verify garaynaya ee ayay qaadan lahayd. Laakiin haddaan waxayga ilaashado, de waan ii way ii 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 bay ii kaydsamayaan wixii. Markaa nabadeenna aynu ilaashano oo horumarkeenna aynu u qabno hamad aynu hore ku gaadhno, haynagu beeranto. Markaa aad baan wasiir kuu mahadnaqayaa martiqaadkaad ii fidisay ee aan kaga soo qayb galay. Waa waxaan aad ugu farxay, aad baan ugu farxay, waan ku diirsadaa. Waxaan noqdaa hooyo aragtay ubadkeedii oo